Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu waaweyn ee maanta idiin heenana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo guddi u magacooday shaqaaqooyinkii lagu dilay taliyihii ciidamada booliiska gobolka Hiiraan. Wasaaradda amniga oo amar dul dhigtay ciidamada iyo hay-adaha amniga ee ku sugan magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Hiiraan oo sheegay inay baaris ku sameynayaan qaabkii loo dilay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Maamulka Galmudug oo beeniyey inqilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Xaaf iyo hogaanka sare ee maamulka Ahlu Sunna. Xeraaliyaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dadka garsoorka u doonta maxkamadaha Al-Shabaab. Amar lagu bixiyay in lasoo qabto dadkii dilay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Ciidanka Danab qaybta Jubbaland oo howlgallo qorsheysnaa ka sameeyey waqooyiga gobolka Jubbada Hoose. Rajo laga muujinaya in mar kale ay dib u bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyay militariga iyo mucaaradka Suudaan. Iyo dalka Uganda oo lagu arkay kiisas ka mid ah cudurka Ebola. Qodobada warkan oo faahfaahsanna maanta waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay magacaabayso guddi baaris ku sameeya shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay deegaanka Kalabeer ee duleedka Beledweyne, halkaas oo ugu dambeynna lagu qaarijiyey taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan iyo weliba ku-xigeenkiisa oo dhaawac uu kasoo gaaray. Sidoo kale dowladda waxay amaro siisay ciidanka ah dowladda ay ku sugan Hiiraan inaysan wax luga ku yeelan shaqaaqooyinka iyo xiisadaha ka taagan magaalada Beledweyne. Dowladda ayaa ka hadashay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Beledweyne uu ku dhintay taliyihii qeybta booliiska ee magaalada iyo weliba qaar kamid ilaaladii la socotay. Dowladda waxay sheegtay inay magacaabi doonto guddi soo baara wixii shalay ka dhacay Hiiraan, waxaana ciidamada ku sugan halkaas dowladdu ku amartay inaysan wax luga ku yeelan xiisadaha halkaasi ka jira. Wasiir ku-xigeenka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in dowladdu ay ku xuntahay geerida taliya ku-xigeen waa taliyihii qeybta booliiska, laakiin waxa uu sheegay in guddigan hadda dowladdu ay magacaabayso ay ka shaqeyn doonaan sidii baaris rasmi ay ugu sameyn lahaa wixii shalay ka dhacay Kalabeer.
Shaqaaqadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo shacabka Soomaalida la wadaagayaa geeridii ku timi, Allah u naxariistay, taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan, Maxamed Macow Xalane. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ehladiisii iyo familkii iyo cid walba oo Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay samir iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo taliyihii naga geeriyooday. Sidoo kale waxaan leenahay intii ku dhaawacantay shaqaaqadaas Allaha caafiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay shaqaaqada ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne. Wasaaradda amniga gudaha waxay magacaabaysaa guddi ka warbixiya oo ka keena warbixin waafi ah wixii ka dhacay halkaasi iyo shaqaaqadii iyo ciddii markaasi arrintaas ku lug lahayd. Waxaana rajaynayaa guddigaasi inuu ka howlgeli doono marka la magacaabo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasaaradda amniga waxay faraysaa dhammaan hay-adaha amniga, ciidamada amniga, inaysan ka qayb qaadan wax khalkhal gelinaya amniga, sidoo kale inaysan ka qayb qaadan wax dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Deegaanka Kalabeer oo shalay uu ka dhacay iskahorimaad hubeysan una dhexeeyay ciidamo la sheegay in ay taageersan yihiin guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Dabageed iyo weliba ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Iskahorimaadkaasi waxa uu salka ku hayaa deegaanka Kalabeer oo ah deegaan istaraatiiji ah, waxaana yaala goob lagu hubiyo gaadiidka kadibna laga qaado lacagaha canshuuraha, waxaana la sheegay dhaqaalaha ugu badan ee gobolka Hiiraan uu kasoo galo deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo gaadiidka mara lacago laga qaado. Waxaana la sheegay iskahorimaadka shalay uu salka ku hayo lacagaha halkaasi laga qaadayo oo halkaa ay gaareen ciidamo ka amar qaata Dabageed, taasoo keentay in iskahorimaad uu ka dhaco halkaasi, ugu dambeynna iskahorimaadkaas uu ku dhintay taliyii qeybta booliiska ee gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugan Hiiraanna waxa ay sheegeen in maanta baaris ay ku sameyn doonaan qaabkii loo dilay taliyihii qeybta booliiska, kadibna loo ciqaabi doono sida ay sheegeen shakhsiyaadka ay kusoo baxdo baarista ee kulug lahaanshaha kiiskii shalay ka dhacay Kalabeer. Warkaasi war kaloo la xiriira isla madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena wuxuu amar ku bixiyey in lasoo qabto dadkii dilay taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Xilli shalay dagaal ka dhacay duleedka degmada Beledweyne, gaar ahaan koontarool ku yaala deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan, uu ku geeriyooday taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, ayaa waxaa haatan soo baxaya baaritaano deg deg ah oo lagu sameynayo qaabka u dhacay dilka taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, haatanna ka mid ah saraakiisha qaybta baarista ee booliiska gobolkaasi, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, ayaa sheegay in xilliga la dilayay taliyaha uusan ku jirin wax dagaala, islamarkaana gaarigiisa isaga oo saaran lagu rasaaseeyey xilli halkaas uu ka socday dagaal u dhexeeyey, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle iyo kuwa taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday balse diiday ee maamulka gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Isagoo la hadlayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Hiiraan kana mid ah saraakiisha qaybta baarista ee booliiska gobolkaas wuxuu hadalkiis intaas ku daray inay bilaabayaan maanta baaris deg deg ah oo ku saabsan si ay u dhacday dilka taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow Xalane, xilli dagaal uu ka socday deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne.
Ka boliis ahaan haddaan fiirino habka taliyaha ciidanka boliiska waa aragnay saalada meydka isbitaalka Beledweyneaan ugu tagnay, ciidankii la socday oo asaga la socday oo muxuu ahaa hal baabuur oo ciidana ahay waa aragnay, baabuurkii meeshii oo yaalla xabadaa ku dhacay. Taliya ku-xigeenka waa aragnay. Sida warku nagu soo gaaray, taliyaha ciidanka booliiska wuxuu ciidanka hor socday baabuurka uu ka tegay, cid xabad riday kuma jirin sidaan warka ku hayno. War waa kaas oo naga daaya xabaduu lahaa, waa lugeynaya laami dhexdii, labadii sarkaale xabaday ku dhaceen. Waxaas aniga ma rabo, maadaama aan berri subaxii hawshii aan geli doono oo hay'adihii baarista ay joogaan oo annagu aan boliis nahoon baaris u aadayna meesha, inaan kasii hordhaco ma rabo. Laakiin falkaasi waxa waaye fal si sharci daraa oo qalada u dhacay waaye. Labadii sarkaaloo keliya oo ciidanka waasaa la toogtay, ciidankii la socdayna xaba ma gaarin.
Waya, marka baaristu idinka aa wadaan marka maxay tahay? Ilan haddiiba macluumaadkii xogta aad haysaan, maxay tahay wax kale aad baaraysaan?
Innaga hadda waxaana soo gaaray oo noo yimid waxa waaye maydna waa noo yimid, dhaawacna waa noo yimid. Seen maydkiina meel ugu ogaanaa, dhaawaciina u daaweynaa, ciidankiina usoo umustaan keliyaan ka shaqeynay, waktigaa nagu gaabtaan ku dhig. Baaristana waxaa sharciya meeshay wax ka dhaceen in la tago, siday wax u dhaceenna la hubsado. Marka waxaa la yidhi nin meel lagu dagaalay ka yimid warkiis lama rumaysan karo. Nin dhaawaco hadduu ku yimaadaa la yidhi, adiga warkiisa 100% ma qaadan kartid. Nidaam loo maraa jiro. Goobta falku ka dhacay iyo siday wax u dhaceen waxaan xaqiijin karnaa. Baabuurkii la wataa meesha yaallaan kuriyo socon waaye, taliyihii iyo labadii taliyaa la dilay. Goobtaa goob oo ciidan jooga ah oo magaalo ah.
Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa marka hore ka tacsiiyey dilkii taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow Xalane, kaas oo ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Kalabeer. Waxa uu sheegay Cali Guudlaawe in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Hirshabelle ka qayb qaataan xalinta dagaalkii ka dhacay deegaanka Kalabeer. Sidoo kale waxa uu amray in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey dilkii taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Dambiile dilay sargaal noowada muhiim ahaa waxay dowladda Hirshabelle ballanqaadaysaa in lala tiigsan doono garsoor cadaalad ah, ayuu yidhi Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Marka laga soo tago hadalka kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxaa xusid mudan in taliyaha uu ku geeriyo dagaalkii deegaanka Kalabeer ku dhex maray ciidamada booliiska Hirshabelle iyo kuwa daacad u ah Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee maamulka gobolka Hiiraan, hayeeshee diiday xil qaadistaas. Sidoo kale dagaalkaas ayaa waxaa si kuul kaga hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Hirshabelle, iyagoo ku baaqa in wadahadal wax walba lagu dhammeeyo.
Wixii kasoo kordha wararka la xiriira xaaladda Hiiraan iyo xiisadaha halkaas ka taagan, isla wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo weliba bartan internetkan ku leenahay radiorisala.com, halkaas aan kusoo qori doono macluumaad walba ku saabsan xaaladda gobolka. Ciidanka Danab qeybta ah ku sugan Jubbaland waxay howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in ay dagaal kula galeen Al-Shabaab meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose. Faysal Cabdilaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada Danab ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidankan oo sida saraakiishooda ay sheegeen ku duulay xog sirdoon oo ay heleen ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Caraale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ku weerareen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaasina ay ku dileen taliyaha qeybta ururka labaad ee ciidanka Danab ee gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanle Muraal, oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya natiijada ka dhalatay howlgalkii qorsheysnaa ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidanku ay sameeyeen.
Bismillaah, anigoo ah taliyaha ururka labaad ee daraawiishta Gaashaanle Moraal, ciidanka daraawiishta Baarsi Guun degan, saaka waxaanu ka howlgallay aagga Caraare ilaa Koban. Hawdkaasaan ka howlgallay, nimankii Alkhushaasha waan sellay, dagaal xun baana la gallay. Hadda saacaddan waxaan taagannahayna waa Caraare bidixdeeda hawdka weeyaan. Nimankaa waan ka guulaysanay, gacan xun baan ku dhufanay. Kolley meeshaas annagaa weerarka ahayn, maadaama weerarka ahayn goobahooda baan ugu tagnay. Goobahooda markaan ugu tagnay gacan xun baan ku dhufanay, wayna carareen. Annaga kulley wax khasaare nama soo gaadhin, Ilaahay amnigu nagu soo celiyey. Iyagana kulley waxoogahaas aan ku helayno khasaare fara badan, dhaawac iyo dhimasho inta way soo gaadheen. Ciidanka daraawiishta oo Baarsi Guun degan si fiican howlgalka socdo. Waxaanu rajeynaa insha Allah inaanu wixii berri ilaa saa dambe ka dambeeyana aanu Kaban ilaa Maalmufiya wixii ka horreeya aanu ka sii howlgallo.
Halkan waa aan joogno waa Baar Sanguuni. Saaka 12-kii ayaan halkan ka dhaqaajinay.
Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Soomaalida, ciidanka AMISOM, ayaa waxa ay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadeen deegaano ka tirsan kuwa Jubbooyinka, halkaasoo ay ku beegsanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Maamulka Galmudugna waxa uu beeniyey in khilaaf uu soo kala dhexgalay hogaanka sare Ahlu Sunna iyo weliba madaxweynaha Galmudug ee Xaaf, kaasoo maalmihii dambe aada loo hadalhayay khilaafkan. Cali Xasan Cali ayaa warkana faahfaahinaya.
Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, ayaa beeniyey in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa Galmudug, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegayay inuu khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Xaaf iyo madaxdii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray. Waxa uu xusay in wararkaas uu yahay mid been abuur, islamarkaana ay faafiyeen, sida uu hadalka u dhigay, dad kasoo horjeeda midnimada iyo horumarka Galmudug. Waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan ciddii ka dambeysay faafinta wararkaasi been abuurka uu ku tilmaamay. Sheekh Shaakir ayaa tilmaamay in hadda ay tahay markii ugu horeysay oo ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan hoggaanka Galmudug, lagana soo gudbay wixii khilaaf ah.
Galmudug dhexdeed wax khilaafoo ka jira ma jiraan. Galmudug waa mid, khilaafkii waaba ka soo baxda. Nimaa la yidhi nimanka kala qabo, markaasuu yidhi intaa isku dirkeeda ka soo mara haddaad og tahay kala qabo ima dhaadeerayo. Marka isku duwgeeda dhibka laga soo maray oo hadda u dhammaaday isku duwgiyo si faacan la isugu duway, hadday ogaan lahayn khilaaf baa ka dhexeeya maba dhihi lahaynba. Galmudug waa mid, horumarkeedii markii ay horumarka ku tillaabsa laheed unbaa hadda la joogaa. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim ee in ay horumar ku tillaabsataan rajaynaynaa, amniga iyo istiqraarkana ay hore u sii qaadi doonaan. Dadka doonahaya khilaafka waxa ishaarahaya waxa weeye oo soo waaridahaya waxa weeye waa shabaabkii khawaarijtii soo waaridayda bahalkii ii sheeg yacni qarax ah, haddana marba wax soo xawilaysa. Waayo iyaka roobkoodu waa in la iskhilaafo, abaartooduna waa in la iswaafaqo. Marka Soomaaliya oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay iswaafaqaan, ay mid noqdaan oy u midoobaan cadowgooda. Ummaddii aan cidow reebaa la arkin, carruur reebi ma, carmali reebi ma, cayroole reebi ma, caaqil reebi ma, culummo reebi ma, cidna ma reebayo, cid kasta uu yahay. Waa noocaa kuwa doonahaya yacni inay dadka iskhilaafsiiyaan maahana oo baraha bulshada iyo adeegsanaya.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar sheegayay inuu khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxda Ahlu Sunna ee dhowaan ku biiray maamulkaasi, qaas ahaan madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug.
Gordha wararka dibadda ayaad maqli doontaa, laakiin wararkeena kale gudaha waxaa ka haray xeerlaalyaha Hirshabelle waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka garsoorka u doonta deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Xeerlaalyaha guud ee Hirshabelle Cabdilaahi Maxamuud Gacal oo la hadlay Risaale waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka garsoorka u doonta deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo dhismaha hay'adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha laga dhisayo deegaanada Hirshabelle.
Garsoorna sideedaba waa qaabuu leeyahay garsoor lagu noqdo.
Oo ugu dambeyn dikareeto madaxweyne lagu ansixiyo, imtixaan laga qaado, qaab garsoorka lagu qoraa jira, qaabkiyaa socda, broseeskiyoo socda arrintaanu dhacday. Marka sidaasaa wuxuu jiraan maahane caqabad kaloo in garsoor la helo amba la waaye ah kama jirin Hirshabeelle. Shabeellaha dhexna garsoorkeeda kumbuleed waa jiraa, wax ka maqan ma jiraan.
Laakiin dadka halkaa ku nool Hirshabelle dabcan waxay garsoor u aadaan samaan deegaanada shabaabka ay joogaan, shabaabkay u garsoor doontaan. Taas waa idinku ceebsamaan maamulkiinan iyo weliba haydiinan garsoorka.
Xamarba intaa laga aadaa, adiga hadda Xamaraad joogtaa, weriyaad tahee, Xamar dadka jooga xaggee ayaguba naftirkooda u doontaan garsoorka?
Ha, laakiin wax muuqda ma aha samaan, lama oga.
Tambe wixii muuqdoo la arka waa la qabaa, laakiin waxaan amba awood ugu qabta lahayn ambaan muuqan, cid aan sharci ku shaqeynayno dadka handadaysa waxay rabto, qofku waa cabsanaa, waa yeelaa, waana aadaa. Cid dadka guryahooda joogto waxaad meesha tagteen dhahaysana ma jirto. Amar inaan meesha loo dacwoo karin gobernatooraha gobolka bactaaba halka aan joogno. Awaamiirtaas guud waa mid maamul, wixii garsoorka soo gaaro amba sharci daraana sida qaanuunku qabaa lagu dhaqaa, qaabkaasaa wax u socdaan. Laakiin meel kasta Shabaab in dacwo loo tago wax qarsoodiya ma ahna.
Udiyaargarowa wararka Soomaalida ka baxsan waxaa kamid ah rajo wanaagsan ayaa laga muujinayaa in mar kale uu dib u bilowdo wadahadalada dhexmari lahaa militariga iyo mucaaradka Suudaan, iyadana hadda rajo wanaagsan laga muujinayo wadahadaladaas inuu dib u bilowdo. Isbaheysiga mucaaradka ee dalkaasi Suudaan ayaa soo afjaray ololihii shaqo joojinta ee ujeedkiisuna ahaa in cadaadis lagu saaro militariga dalkaas si ay xukunka ugu wareejiyaan maamulka rayidka ee dalka Suudaan, oo markii ugu horeysa la filayo in rayidku talada dalka ay la wareegaan. Ergey gaarka ee dalkaasi Itoobiya ee u qaabilsan dalkaasi Suudaan oo dhexdhexaadintan door weyn ku leh labada dhinac ayaa sheegaya in wadahadalada lagu dhisayo dowlad cusub ay dhaqsi la rajeynayo inay bilaaban doonaan. Mora Derara oo ah sarkaalkan Itoobiya u qaabilsan Suudaan waxa uu sheegaya in golaha militariga ay ogolaadeen in xabsiga laga sii daayo dadka u xirxiran arrimaha siyaasadda ee Suudaan. Ma jirto waqti cayiman oo loo qabtay oo la xiriira wadahadalada in dib loo cusbooneysiiyo, balse waxaa muuqata in go-aankan lagu dhawaaqay ilaa iyo hadda uu yahay mid aan la fulin oo la xiriira in talada dalkaasi loo celiyo rayidka. Mucaaradka ayaa horey ugu dhawaaqay in dadka reer Suudaan inay qeyb ay ka qaadan doonaan ololaha shaqo joojinta ilaa ay militariga ay xukunka ku wareejin doonaan dowladda rayid ah oo la rajeynayo in Suudaan ay ka ambaqaado. 3 maalin kadibse arrintan ma aysan hirgelin, balse mucaaradka ayaa iminka shaqadii ka fariisay, shaqadooda dib ugu soo laabanaya, iyagoo sheegaya in rajo wanaagsan ay ka qabaan qorshaha la xiriira in militariga dalka Suudaan laga wareejiyo. Qayb ahaanse waxaa soo hadda muuqanaysa rajada Suudaan iyo weliba in la yareyn doono dibadbaxyada isdabajooga ahaa. Shuruudaha ugu waaweynse mucaaradka ay ku xireen wadaxaajoodka inuu dib u bilowdo ama la cusboonaysiyo ayaa ah in baaris caalami oo madax bannaan ah lagu sameeyo 100kii qof ee rayidka ay toddobaadii lasoo dhaafay lagu dilay dalkaasi Suudaan, kuwaasoo ilaa hadda aan la ogeyn sababta loo dilay.